Constitutionka ka saarto ee tirahda qabiil baa dib loogu celiyo, waa 4.5. Constitutionkana reer waqooyi kuma jiraan ama Somaliland ayaa ku qoran ka kumeelgaarka kuma jiraan. Constitutionka Somaliland not part of it. Yaa ka saaray? Yaa gooyey? Kenya koonfur baa goysay. Kii Garowe 1 iyo Garowe 2-na maxaa la yidhi? Kan kuma jiraanba, constitutionka waa laga saaray, kii 60-kiina waa la baabi'iyey. Sidaa aawadeed waxa ilaa intaan wada hadlayno constitutionka kuma jiraan inta aan la gaarayo ka permanentka ah. Kani waa kumeel gaar. Markii permanentkii la gaadhayna, Xasan Sheekh muxuu soo qoray iyo labadiisa baarlamaankuba, labadiisii gole? Draft 7, right? Draft 7 uu Xasan Sheekh saxeexay, baarlamaanka mariyey. Muxuu yihi markaana? Somaliland parenthesis gobolada waqooyi constitutionkii permanentka ahaana kuma jiraan, markaanu wada hadallo ayaa iyaga loogu dari doonaa. Macnaheedu Xasan Sheekh madaxweyne uma aha Somaliland, Fiqina wasiir uma aha. You know why? Ma waxaan u haystaan dad bila caqli ah. Dadka reer waqooyiga ah, miyaadan ogeyn dadkii aqoonta iyo idiin keenay cilmiga iyo waxbarashada inay dadkan yihiin? Haddii reer waqooyi isku jeestay oo wax aqoonteeda reer Somaliland laga waayey oo intay constitution ka qaadaan adduunka ula tagaan in la gooyeyba totally oo madaxweyne saxeexo, baarlamaan saxeexay oo constitutionkaba laga saaray, hadday garan waayeen, aniga way qof garanaya. Fiqi miyuu u yahay wasiir Somaliland? Xasan Sheekh miyuu u yahay, su-aasha labaad, madaxweyne Somaliland? Maya, uma aha. Yaa igu odhan kara wuu u yahay? Nobody. Marka Jabuuti la isugu tegayo, xagga la isugu tegayo, Turkiga la isugu tegayo, maxaa lagu qoraa documentiska isu imaatinka ama la kala saxeexanayo? Waxaa lagu qoraa Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala saxeexanaya oo wada hadlaya. Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya miyay ka tirsan yihiin? Jabuuti baa ugu dambeysay marka ay labada wasiir ku-xigeen, labadooduna labada madaxweyne ay dul taagan yihiin ee Kaahin iyo Fiqi kala seexanayaan labada buug. Maxaa title looga dhigay? Waxaa looga dhigay title wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa qaybiye gooyey? Hadday aqoon-yahankooda reer Somaliland ay ka faa'iidaysan waayeen, iyadoo beri hore la gooyey oo aanay constitution ku jirin, maamul goboleedka ku jirin, federalismka ku jirin, state ka gaara laga dhigay, constitutionkii permanentka ahaa ee afartii chapterna laga saaray oo dowladda Soomaaliyeed oo reeri ay goysay, waxaan maqmaqlayaa Fiqi baa wasiir u ah, Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. Uma aha, constitutionally uma aha. Waa kanka heshiiska ahi. Kii 60-kii laysku biirayna waa la laabay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna qaran maaha, qabiil baa dib loogu celiyey, waana la laabay qarannimadii. Ka afraadna calankii Soomaaliyeed waa la qaybsaday ee federaalka, qabiil waliba intiisiibuu qaato, calankii sumadda reerkooda ku darsaday. Afartaa qodob baa taagan. Reer Somaliland aqoon-yahankoodu wax ku dooday oo internationalka ku doodayna male oo internationalka u tegay oo tusay in already mar hore dowladda Soomaaliyeed aqoonsatay go'itaanka Somaliland. Dowladda Soomaaliyeed baa aqoonsatay go'itaanka Somaliland, waanay go-an yihiin, and they don't know yet. Ma oga reer Somaliland. Aqoon-yahankoodii intay shiraan istusi lahaa ee aqoon-yahanka doonan lahaa ama waayo arag ama historiankooda ama maxay hatay dadka aqoonta sharci u leh internationally iyo nationallyba weli may adeegsan. Kolba askari bay ayay dooranayaan, qabiil bay ku dooranayaan, qabyaalad bay cid ku dooranayaan, buudha reer hebel iyo jilib hebel iyo jilib hebel. 30 sannadood bay halkaa u fadhiyaan oo maanta Fiqi ugu hanjabayaaba oo maxay tahay meela ka soo xidhxidhayaaba ayaa maanta gaadhay after 30 sannadood reer Somaliland ay intan garan kari waayaan, inay garan kari waayaan in already Soomaaliya ay goysayba oo constitutionkaba laga jaray. Because 30 sannadood ayaa waxaa ku jiraan qoys hebel iyo qoys hebel iyo qoys hebel.
Aanay qarannimo doonan karin. Waan idinka jawaabaya, waan idinka jawaabaya. Ma markii Ciro deegaankaaga qabsaday ayaad ka noqotay midnimada? Anaa idinka jawaabaya taas, easy. Dumadaasa qof ka gabada hadalka inaan ahay. Do you think so? Su-aalahay weydiinaysaan boqolaal baa halkan igu soo qorteen. Ma markii Cira qabsaday baad ka noqotay midnimadii? Waa maleysaa qof hadalka la gabada inaan ahay. Reer Somaliland 99.9% ayaan mabda'ayga kaga hornimay annagoo figures yara. Ma malanaysaan idinka inaan idinka gaban karo? Maya. Su-aashaan idinka jawaaba. Markaan tegay Muqdisho ee aan soo arkay constitutionka, markaan soo arkay ee laygu yidhi, nalagu yidhi, annagoo ururkayga midnimo doona, kuma jirtaanba constitutionka ee qabiil baa ugu jirtaan, qabiilkiina ku biira, qabiilkiina ku biira. Constitutionally uguma jirtaan, laakiin waxaa ugu jirtaan 4.5-ka oo Dir laydin yidhaahdo. Sidaa aawadeed qabiil baa loo rogay. Markaan weydiiyaan ku idhi, qarankii mee? Miyaan qarankii jirin? Waxa la yidhi qabiil baa 4.5 ayaa lagu qaybsaday, sidaa aawadeed qabiilkiina soo fadhiista. Annaguna imse qabiil baanu ahay? Afar qabiil baanu u kala soconnay oo aan isku abtirsan baanu annaguna ahay ururka yagii. Waxaa la yidhi nin waliba reerkiina ku biir, 4.5 kaa ku biir. Dir baa laysoo ag fadhiisayay. Markaa waa meeshii midnimada aanu u doonanay ee aan caasimadda moodaynay ummadda ka dhaxaysa. Waa tan waxaanu sharcigii inaga dhexeeyey iyo israaciddii iyo magacii inaga dhexeeyey, constitutionkii la wada saxeexay 1960 aaway ee loo fadhiistay July 5-teedii aaway? Waa la laabay baa la yidhi. Maxaa lagu bedelay? Mid aydaan idinku ku jirin, laakiin 4.5-ka Ceelgaabta iyo Xamarweyne waa laydinka qoran karaa, waa kaga biiri kartaan, laakiin representative maxay tahay Somaliland ka tirsan ma tiidin oo matalaya ma tiidin. Xamar iyo Ceelgaabta iyo wixii hal Xamarweyne jooga ayaa 4.5 ku matalaysaan. Taas waa baarlamaanka uga baxaan uga noqday Xamar. Laaluushna waa la siinaya, nin baa idin iibsanaya oo 150,000 idinka bixinaya oo idin dhaarsanaya si aad doorashada ugu ridaan kuwa maxay tahay musharaxiinta ah. Nin waliba kaa doonaysaa kaa bixinaya. Waa taa tana la gaarsiiyo qodobe qoro. Waa qodobka labaad. Markaan ogaaday in dadkani nacaybba ay tahay, meeshuba ay nacayb tahay, markaan ogaaday inaan marti ku ahay Muqdisho, aanu ku nahay marti oo Ceelgaabtan laga qorto, markaan ogaaday in dadkan ay marti loo haystaba ku soo biiray iyaga u yimi, dadkii keenay calankoodii iyo xornimadoodii keenay, in laga dhigayba inay Muqdisho marti ugu yihiin oo la yidhaahdo Soomaali diid la yidhaahdo, ama maxaa haddee gooni ugoosad lagu tilmaamo. Doesn't make sense. Muuse iyo Ciro waa isku qolo. Doesn't make sense. Hadduu habeen iga xigo, hadduu laba iga xiga, saddex, sense ii samayn mayso. Macnaha ii samaynaysa ii sheega. Somaliland khaladaadkaan ku arkaynay ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweyne oo gooyey oo xoreeyey uu arkuu ka dhaqaaqay, iyo ina Buubaa raggii duurka u galay ayaa ka dhaqaaqay. Dhallinyaradii baanu hayn annagu markaa. Meeye raggii? Maxay arkeen? Mabda ay doonayeen markay arkeen dadku aqoontooda, mabda ay doonayeen inay Hargeysa keenaan caasimadda oo halkan laga xukumo, laga nabadeeyo, oo calanka halkan la keeno, safaaradu halka yimaadaama mabda'oodu ahaa. Yaa ka diiday? Askar yareeroo jahlaan waxalaali waxay aqoon ay garanayaan aanay jirin haba ka diideene. 1993 bay ku bilaabantay in ay qarannimaday doonayeen intay ka leexdeen qabiil u leexdaan, inaanay aqoontii dadkii aqoonta lahaaba ka faa'iidaysanay, ay askar meesha keensadaan calan cas la yidhaahdo oo qabiil iyo qoys u qaybsay. Haddii Ciro aan ka arko anigu maanta inuu ka duwan yaho, diblomaat yahay oo fahamsanya waxa meesha ka jira oo adduunka wax la qabso, dadka isu keeni kara, markaanu aragnay berigaa in qoys qoys loo kala maxay loo fadhiistay oo aan kuwii baalaha ee Somaliland lagu sheeganayay la fogeeyey ee loo diiday, Cabdiqani Garaad iyo garaadadii ka yaaceen, ee wax qaybsi la diiday ee inay wax la qaybsado, in aqoontii la isticmaalo, in markaan waxaasoo dhan aragnay, waxay noqotay dallada ka weyn ayaa wanaagsan. Ta ka weyn waayo qoys qoys bay usii fadhiisanaysa, waa basal. Iyadana qodobka labaad bay noogu jirtay.
Haddaanu se arki lahayn Daahir Riyaale, waanu ka wada noqonay dhammaantayo. Daahir Riyaale markuu haystay waanu ka dignay Daahir Riyaale, waanu baabaanayba, ururka iyaga waa baabaanay, because Daahir Riyaale wuxuu u waday dadkiibuu mideeyey, midnimuu sameeyey, nabadna wuu sameeyey, meeshiibu nabad ka sameeyey, Xamarna nabad kama jira. Marka gebiga iyagiiba shaksiyaad baa kusoo hadhay. Shaksiyaadkaasi anigu waan la kulmay Daahir Riyaale iyo ninka Cawil leeyahay, waan la kulmay, because waxaan aragnay leeg ka soo ifaya. United States baa wafdi soo diray iyo adduunka ayaa soo diray ay kala hadlayaan. Marka waan markaas waxay ahayd markii noogu soo dhaweey, dib bay ugu celiyeen 2012 ayay dual track waxay ugu noqdeen single track in Muqdisho ay accept gareeyeen, in dhaqaalay ka doorteen xornimadoodii iyo maxay tahay goosashadoodii. Waxay ka doorteen in Muqdisho wax loo soo mariyo because of hay'ad. Iyana mistake inta leeg bay galeen, tan bay galeen. Waxay adeegsan waayeen aqoon-yahankoodii. Askar calacas la yidhaahdaabaa u taliso halkaa dhigtay 30 sannadood oo qoys qoys u qaybsay, xabad iyo dagaal halkaa dhigtay. Halkeebaa raaci lahaa hadduu Cira noqdo diplomat dadka wax u qaybinayo, midaynaya hadduu noqdo oo isticmaalaya policy iyo international fahamsan si adduunka u socoto, nabadayn dadkan dhexdooda iyo midayn ka sameeyo? Waay miyaan diidi karaa? Ma qolaan ku raaci karaa? Maya. Waxaan ku raacayaa midaynta iyo nabadgelyada iyo dadka inuu u simo. Maanta waan arkayaa, yes, isku qabiil, isku qabiil doesn't make sense. Isku qabiil ima samayso. Maan hore ugu raaco qabiil hadday qabiil tahay? Kuwa haystayba isku qabiil baan nahay. Iima samaynayo Cira sense. Hadduu halkii ka bilaabo eexdii iyo qabyaaladii musuqmaasuqii, hadduu ka bilaabo halkaasaa ka taaganay, ma tegayo ilaa aan arko isbeddel. Maadaama aan Muqdisho soo ogaaday waxa yaalla, maadaama aan soo ogaaday dadkanba in marti loo haysta, dadkii calanka keensaday ee xornimadoodii offer u sameeyey shanta Soomaaliyeed, in maanta laga leeyay Muqdisho ma geydaan, Muqdishoa marti ku tihiin, qaranka Soomaaliyeed baa marti ku tihiin. Caddeynta waa maxay? Waxay idhaahdeen Soomaali diid. Dadkana waa.